HMPV ee Hindiya kiiskii ugu horreeyey ayaa laga helay ilmo 8 bilood jir ah, sida ay wararku sheegayaan. Iyadoo dunida oo dhan ay ka walaacsan tahay cudurka HMPV ee ka dilaacay Shiinaha, ayaa kiiskii ugu horreeyey ee fayraska laga helay magaalada Bengaluru ee dalka Hindiya, sida ay wararku sheegeen. Iyada oo ay sare u kacday Shiinaha, tani ayaa la sheegay inay tahay kiiskii ugu horreeyey ee HMPV ee Hindiya. Wararku waxa ay intaa ku darayaan in iyaga oo soo xiganaya waaxda caafimaadka ee gobolka in aan muunada ilmaha lagu tijaabin shaybaarkooda, beddelkeedana warbixintu ka soo baxday isbitaal gaar loo leeyahay. Wararka ayaa ka yimid isbitaal gaar loo leeyahay, mana jirto sabab aan uga shakino baaritaanada isbitaalka gaarka ah, ilo ka tirsan waaxda caafimaadka ayaa u sheegay warbaahinta. Waaxda caafimaadka ee gobolka ayaa soo saartay la talin Sabtidii, iyadoo sheegtay in aan wax kiis ah oo HMPV ah laga helay Karnataka, sidaas darteedna tani ay noqonayso kiiskii ugu horreeyey. Kiisaska ugu horreeya ee HMPV ee Hindiya waa ilmo 8 bilood jira. Human metapneumovirus HMPV waa fayras neef mareenka caadiga ah kaas oo inta badan saameeya sambabada iyo marinada hawo-mareenka. La helay 2001 HMPV waa xubin ka mid ah qoyska Paramyxovirus, waxayna si dhow ula xiriirtaa fayraska syncytial breath RSV. Waxay ku dhici kartaa dadka da' kasta leh, laakiin waxay khatar sare u tahay dhallaanka, carruurta yaryar, waayeelka iyo kuwa habdhiska difaaca jidhkoodu daciif yahay. Fayrasku wuxuu ku faafaa dhibcaha neefsashada ee qufaca, hindhisada ama taabashada tooska ah ee dusha wasakhaysan. Dhallaanka, calaamadaha HMPV waxay inta badan la mid yihiin kuwa caabuqyada kale ee neef mareenka, waxayna u dhexeeyaan mid fudud ilaa mid daran. Calaamadaha caanka ah waxaa ka mid ah qandho, qandho hoose ilaa heer dhexdhexaad ah, qufac joogto ah waxaana laga yaabaa inuu daran, ciriiri sanka oo xirma ama diif, neefsashada oo ku adkaata, neefsashada degdega ah ama foosha, hiinraaga iyo dulalka sanka oo kacsan, daalka, xanaaqa oo kordha iyo dhaqdhaqaaqa oo yaraada, quudinta liidata, naasnuujinta oo ku adkaata ama dhalada quudinta arrimaha neefsashada awgeed. Xaaladaha daran, HMPV waxay u horseedi kartaa bronchiolitis ama oof wareen oo u baahan faragelin caafimaad. Waalidiintu waa inay la socdaan calaamadaha xanuunka neef-mareenka, sida bushimaha guduudan ama daalka xad-dhaafka ah, oo ay raadsadaan daryeel caafimaad degdeg ah haddii ay taasi dhacdo. Baaritaanka hore iyo daryeelka taageerada ayaa lama huraan u ah maaraynta HMPV ee dhallaanka. Kiisaska HMPV ee Shiinaha, gobolka ayaa soo saaray la talin. Gobollada utiyada isku diyaarinaya inay la tacaalaan fayraska. Xukuumadda Delhi waxay soo saartay tilmaamo looga hortagayo dillaaca HMPV. Marka la eego kiisaska sii kordhaya ee HMPV, mas'uuliyiinta Delhi waxay ka codsadeen isbitaallada in lagu wargeliyo inay si degdeg ah u soo sheegaan cudurrada hargabka sida ili iyo xaaladaha infekshannada ba'an ee neefsashada ee daran SARI. Isbitaallada ayaa looga baahan yahay inay hayaan dukumeenti sax ah oo ku saabsan kiisaska SARI iyo kiisaska hargabka ee shaybaadhka la xaqiijiyey si loo hubiyo kormeer sax ah. Sida lagu sheegay bayaan, Dr. Vandana Bagga, agaasimaha guud ee adeegyada caafimaadka, ayaa shir la yeeshay madaxda caafimaadka ee degmada iyo sarkaalka barnaamijka gobolka ee IDSP Axadii si uu ugala hadlo u diyaargarowga wax ka qabashada cudurrada neef-mareenka ee Delhi. Iyada oo ay jiraan warbixinno dhowaan laga qoray warbaahinta oo ku saabsan faafitaanka cudurka HMPV ee Shiinaha, dowladda Hindiya, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka qoyska ayaa soo saartay bayaan Jan 4deedii in HMPV uu la mid yahay fayrasyada kale ee neef-mareenka, kaas oo keena hargab caadi ah iyo hargab u eg. Calaamadaha inta lagu jiro xilliga jiilaalka, gaar ahaan kooxaha da'da yar iyo kuwa ka weyn, wasaaradda caafimaadka ururka ayaa tiri. Xaaladaha intooda badani waxay leeyihiin calaamado ay ka mid yihiin hargab, qufac iyo qandho, kuwaas oo ah kuwo iskood u xadidan oo lagu maarayn karo daawada guud ee guriga. Carruurtu marar dhif ah ayay u baahan yihiin isbitaal, sababtoo ah infekshanku guud ahaan waa mid fudud, Dr. Suresh Gupta, dhakhtarka carruurta ee Sir Ganga Ram Isbitaalka, ayaa u sheegay warbaahinta.